Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xuseen Jaamac ayaa sheegay in shabeelkii dhowaan deegaanka Kidiga ee degmada Arabsiyo hoos yimaada carruurta ku cunay uu dib u soo labakacleeyey, isla markaasina lagu arkayba uu yidhi deegaano kale oo hoos yimaada degmada Arabsiyo iyo sidoo kale gobolka Gabiley. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in xitaa shabeelka lagu arkay degmada Arabsiyo isla markaasina ay duubtay buu yidhi shirkad biyaha soo saartay CC camera ku xidhnayd. Guddoomiyaha oo baaq u diraya shacab weynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Howlgalkii bahalkii xayawaankii shabeelkii ee soo galay degmada oo isaguna khatar badan lahaa iyo cabsi badan oo ay ciidanka nabadgelyada degmadu ay ka howlgaleen, aanay runtii goobihii uu ku jiray oo dhan ay mareen. Weli haddaana laguma guuleysan, waa lagu guda jiraa, iyadoo ilaa iyo hadda intan u dambeysa aan wax dhiba laga soo sheegaynin, iyadoo weliba la arkayo bahalkii hadba deegaanka lagu arko way soo sheegaan, wayna soo wargeliyaan. Wax dhiboo uu cid u geystaana weli ma jirto, waana rajaynaynaa inaanu dee dhibna cid u geysan, isagana aan dhaawac loo geysan.
Bal ka waran guddoomiye, degmooyinkaasi ama tuulooyinkaasi lagu arkay shabeelka, bal xaaladoodu haatan say tahay markii ay dadku idinla soo hadleen, se maxaad dadka ugu baaqdeen ku dhiirigelisay maamulaha?
Horta tuulooyinka hadda lagu arkay ilaa iminka sheegaya ama warbixinta noo soo gudbiya waa badan yihiin. Wuxuun baan u aragnaa bahalkii inuu wadanka joogo oo wadanka dib ugu soo noqday. Ma waxaynu odhan karnaa ugaadhii baa dalka kusoo noqotay? Waxaynu odhan karnaa dhowr midh baa socsocda, maxabad baa kolba meel maraysa, ma garan karno. Laakiin wasaaradda deegaanka na waa wargelinay, ka degmo ahaana howlgal baanu ka samaynay. Meelihii dee waxba khatar looga baqayana waanu tagnay. Goobihii goobo waxaa jiray tuulooyin looga baqayay laago uu ku jiro oo la mari waayey. Laagihii ciidanka nabadgelyadu iyagoo hubkooda sitay tegeen, waanay galeen, annaguna waanu la soconnay. Laag laag baa loo eegay, waa laga baadhay, waana laga waayey. Aad bay ugu niyad samaadeen ciidanku, deegaanku, odayaashii deegaankuna way la socdeen, waanay garab taagnaayeen ciidanka. Goobihii ciidanku mareen oo dhanna way garab socdeen, waanay arkayeen, runtiina way ku niyad samaadeen. Laagihiina waa la marayaa, waana lagu niyadsan yahay, laakiin wuxuunbaa jirta inaan bahalkaa faraha dee waxa weeye halkiisa loogu tegin.
Muxuu ahaa dadka dhalinyartii uu ku cunay mise deegaano kale u gudgudbaya?
Deegaano kale u gudbayaa oo isla Arabsiyo ah intaanu ilaa hadda ognahay, waayo deegaanadana looga soo sheegayaa way badan yihiin. Arabsiyo duleedkeedan lafteedu yimido warshadan biyaha ee Xays la yidhaha ee Arabsiyo laga soo saaro waxaa ku xidhan web kamarad baa ku xidhan. Kamaradaasaa lagu arkay oo sawirtay habeen isagoo xilli dambe intuu meesha biyo ka cabay ka baxaya. Marka taasina waxa weeye waa mid caddaynaysa inaanu weli dhagar ugu talagelin iyo inuu cid dilo. Inta uu waxa weeye dee duurjoogtu aanay khatar lahaynna waxba loo geysan maayo. Intase bahalku dee khatar yahay ee waxa weeye uu dadka laynayo, dee toos baa loo doonsan, loo raadin oo looga howlgeli, waana la toogani. Waxaan ugu baaqaynaa bahalka shabeelku khatar buu leeyahay. Waxa weeye sida harimacadkoo kale ma aha, inaan la doonan oon halkiisa loogu tegin. Haddii lala kulmana aan wadadiisa loo baydhin ee laga baydho, sida inta badan dadku ay soo tabinayaan deegaanada tuulooyin ka soo hadlayaan. Marka waxaa muhiima uun in sidaa ummaddu kaga badbaaday dadkuna kaga badbaadaan, maadaama aan ciidankeenu tuulo walba joogin. Ciidanka degmadu joogaa, mar alaaliya marka wixii la arko dee howlgalayaa, halkan ka dhaqaaqaya, gaadhaa la kaxaysanaya, goobtii baa la tegaya. Inta deegaankii la ishelayo, deegaanada locationskoodu sida loo helaa way adag tahay. Inta la ishelaya halkan iyo halkan la leeyahay ayaan la isku soo gaadhaynin. Marka baalkaa khatartiisa inta waxa weeye dowladdu go'aan ka soo saarayso ee waxa weeye dhinac looga tashanayo, waxaan ku wacyigelinayaa shacabka reer Arabsiyo tuulooyinka dhammaan meel kastoo joogaan in aan bahalkaa halka lagu sheego aan loogu tegin ee laga baydho. Isaguna haddii uu khatar badan keenayo oo waxa weeye uu weeraro ku jiro, in hore sida ugu dhaqsaha badanna loogu soo wargeliyo, Oo ciidanka nabadgelyada halkay joogaan lagu wargeliyo, annagana nala soo wargeliyo, insha Allah, si aan uga howlgallo haddii Alla yidhahdo.
Shabeelkani lagu arkay deegaamada hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa horay saddex qof u cunay, walow aana uu dilin balse uu dhaawacay. Haatana saddexda qof ay caafimaad qabaan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.